بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka caqiidada lisheikh Cabdilqaniy Almaqdisi raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnay fasalka ugu dambeeya oo ah itibaaca iyo fadligiisa. Waxaan soo gaarnay xadiid Abi Darda radia allahu canhu. Qaala sheikh raximah allahu tacaala: warawaa Abudarda, Abudarda wuxuu wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu nadkuru alfaqra, annagoo faqriga ka hadlayno, wanatakhawafu, ka cabsanayno faqriga, dhibaatadii lagu sugnaa markaas iyo gaajadii iyo dhibkii lagu sugnaa ayay saxaabadu ka sheekeynayeen. Waqtigoodiina waa baahi taagneed ayay ahayd, dhib taagna, faqri daran oo laga yaabo in bil dhan cunadii la cuni jiro waaweyneed aysan soo gelin reerka, ee timir iyo biyo iyo wax lamida lagu nool yahay oo ka badan bil iyo ka badan. Marka wuxuu yidhi faqrigii annagoo ka sheekeynayno ka cabsanayna ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam noo soo galay, ayuu noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi: alfaqra takhaafuun, faqri miyaad ka cabsanaydaan? Aalta macnaha waa hamzadii, waa istifhaamka oo la kulantay al, hamzadii al la kulantay. Marka waxay noqonaysaa in la mado, alfaqra la yidhahdo. Haddayse madin xitaa qoraalka meesha aynu ku qornayn waa la madaya. Alfaqra takhaafuuna, ma faqriyaad ka cabsanaydaa? Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay midka nafteeda gacantiisa ku haya, waa Allahe, latusabanna addunyaa calaykum, adduunka ayaa laydinku shubi doonaa dushiina, adduunka ayaa lagu shubi doonaa dushiina, calaykum dushiina, xataa laa yuziiqa, ilaa uusan leexin, qalba axadikum, qofkin qalbigiisa, in azaaqahu, hadduuba leexiyo, ilaa hiya, iyada mooyaane wax kale ayna leexin. Manaa qalbigiinu hadduuba leexanayo, uu lumaayo, waxaa leexinaya adduunyo on, manaa adduunya idin mashquulinaydo, idinku badan doonta. Marka haddiiba qof qalbigiisa laga yaabo inuu uu ka mashquulo dikriga Ilaahay iyo wax adduunka uu ku mashquulo, waa oon adduunya noqon doontaa. Xataa laa yuziiqa, ilaa uunan leexin. Isaaqadu marka waa imaalo iyo leexin. Qalba axadikum, qofkin qalbigiisa, in azaaqahu, hadduuba leexshaba, ilaa hiya, iyada mooyaane wax kale uuna u leexan. Wa aymullaahi, ilaahan ku dhaartay, macnaa iyadaasa marka cabsidan kaga qabaa weeyaan, iyadaas ayaanba cabsidan kaga qabaa adduunyadaas. Adinku hadda faqrigaad cabsi isaga qabtaane, aniguna qaninimo iyo adduun ayaan cabsidan kaga qabaa. Wa aymullaahi, ilaah baan ku dhaartay. Alfaadda ayaa qasamka loo adeegsaday ka mid tahay aymullah. Qad taraktukum, waxaan idinkaga tegey, cala albaydaa, midii caddeed ayaan idinkaga tegay, waadixa ahayd, wa leyluhaa, habeenkeeda, iyo wa nahaaruhaa, maalinkeeda, sawaaun, ay simanta, macnaha mugdi maba lahanba, aadka waadix u ahayd ayaan idinkaga tegey. Wa aymullahi, allaan ku dhaartay, qad taraktukum, waxaan idinkaga tegay, cala albaydaa, mid iftiimaydo cad, tii caddeeda idinkaga tegay, waa sunnade, leyluhaa, habeenkeeda, iyo wa nahaaruhaa, maalinkeeda, sawaaun, waa siman yihiin. Qaala Abu Darda wuxuu yidhi: sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu runuu sheegay. Tarakana, wuxuu nooga tegey, calaa mithli albaydaa, mid cad oo kale, oo leyluhaa iyo wa nahaaruhaa sawaaun, ay siman yihiin. Na wax naga qarsoon iyadoo aanay jirin ayuu naga tegey, wax walba ay cad yihiin. Ilaa uu yidhi ma jiro shimbir hawada duulaha saas u mara hawadaas ilaa khabaru nooga sheegay. Macnaha wax waliba waa nooga warramay. Hadday khabar tahayna khabar ahaan waa nooga warramay wixii tegey iyo wax soo socdaba. Hadday xugun tahayna xugun ahaan waa noo caddeeyey wax waliba. Marka wuxuu yidhi: ilaah baan ku dhaartay, waxaan idinkaga tegey mid cad, iftiin cad ayaan idinkaga tegey oo wax qarsoon aanay jirin. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay inuu barto ayuu u baahan yahay. Uma baahana inuu wax soo darisiiyo ama inuu caqligiisa diin ka dhigto ama inuu ummado kale taqliido oo u yidhaahdo sunnadii ima cadda. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu sunnadii raadsado oo ku camal falo oo barto u baahan yahay. Barasho iyo ku dhaqan ayaa hartay oo kale ah.
Xadiidka marka sheekhu wuxuu ka daliishanaya qeybtaa dambe, qad taraktukum cala albayda layluhaa ka nahaariha wa layluhaa wa nahaaruhaa sawaa. Taas ayuu ka daliishanaya sunnadu inay waadix tahay. Marka waxay u baahan tahay waa raacis iyo barasho weeyaan. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan waa sugan yahay. Xadiidkan waa sugan yahay. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey u wariyey, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam inii qad khallaftu fiikum, anugu waxaan idinkaga tegay maa lam tadiluu bacdahuma, waxaadna aadna lumayn kadibkood, wax aadna kadibkood lumayn ama labo aadna kadibkood lumayn ayaa idinkaga tegay. Maa akhadtum intaad qaadanaysaan bihimaa iyaga ku camalfalaysaan, aw camiltum bihima amaad ku camalfalaydaan. Maa akhadtum ay fasiraydaan. Marka wuxuu yidhi maa akhadtum bihima ama wuxuu yidhi maa camiltum bihima, waan isku macno, labadaasaa idinkaga tegay. Kitaab Allahi ayaan idinkaga tegey, kitaabkii Ilaahay iyo wa sunnatii. Khallaftu fiikum ma adiya laga bedelaa, kitaab Allahi Ilahay kitaabkiisa idinkaga tegay, wa sunnatii iyo sunnadayda. Walan yaftariqaa mana kala tegi doonaan oo lama kala qaybinayo xataa yaridaa ilaa ay u soo arooraan calaya dushayda alxawda, xawdka ay igu soo arooraan, ama xataa yaridaa cala alxawdi, ilaa xawdka ay usoo arooraan ma kala tegi doonaan ayuu yidhi. Xadiidkana dacfiyaa ku sugan, laakiin axaadiis badanaa ku macno ah oo saxiix ah ayaa ku macno ah. Sheekhuna wuxuu ka daliishanayaa in kitaabkiiyo sunnadu ay dalaalka qofka ka badbaadinayaan haddii uu raaco ku camal falo inuu dalaal ka badbaaday. Taasna axaadiis fara badanaa ku cad, laakiin isaga dacfiyaa ku sugan xadiidkan. Wa qaala Abu Bakrin, intaas wuxuu uga gudbay marka sheekhu axaadiis badan uu soo sardiyey ayuu uga gudbay. Wuxuu u gudbay aathaar saxaabadii iyo taabiciintii aimadii ka dambeeyay laga warinayay. Axaadiistaasna dhammaanteed waxay ku caddahay sunnadu inay caddahay iyo in la raaco wanaagga ay leedahay iyo bidcada shu'miga iyo dhibka ay leedahay ayuu ku caddeeyey. Axaadiista kusoo aroortay sidaas oo kalena aad iyo aad u fara badan tahay. Intaas ka horna Qur'aanka kusoo arooray in sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam la raaco, qofkuna uu mulzam ku yahay itibaac ee ibtidaac unan maaragtay aan loo dirin. Wa qaala Abu Bakrin, Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu wuxuu yidhi fii khudbatihi, wuxuu ku yidhi inamaa ana muttabicun walastu bimubtadic, anugu waxaan ahay yidhi mid raacaya wax la jideeyey oo la ahaysiiyey ayaan raacaya, ee hadda bilaaba maayo waxba, wax bilaabaya ma jirto. Sidaa darteedu Nabigu sala allahu alayhi wasalam uu faray in khulafada la raaco, sababtoo ah khulafadu wixii nabigu uu dejiyey, nabigu la yimid, ayay dadka u sheegayaan, wixii nabigu caddeeyay dadka barayaan. Walihaada markii la yidhi ciidankii Rum loo diraayay, ciidankii diyaarsanaa ee Usaama loo dhiibay radia allahu canhu ee nabigu sala allahu alayhi wasalam ka dhintay iyagoon bixin, ee waxaa la yidhi maadaama dadkii carabtii ay ridowday oo loo baahi qabo, dadkii reer baadiyaha ah ay ridoobeen oo dad badani ay dowladdii ku baxaan, Abubakrin ay ka diideen amaradiisii iyo sakadii iyo wax walba ay diideen, ciidankan annagaa u baahan hadda, waa inaan dadkaas ku soo celinaan u baahanna. Ee in Ruum lagu duulo hadda ma joogto arrintu, waagii Ruum hanoo dambaydo, waagii aan annagu xalisano dhexdeena. Waa diiday Abubakrin radiallahu canhu, wuxuuna yidhi waxaan ka cabsanaya wax nabigu sala allahu alayhi wasalam uu faray oo sameeyey haddii aan ka leexdo qalbigayguba inuu lumo, an aziiq, inuu qalbigaygu lumo, uu iisho qalbiga ayaan ka cabsanaya yidhi. Lagama yaabo yidhi markan inaa aan celiyo ciidan nabiga sala allahu alayhi wasalam uu diyaariyey. Waa raacis uu marka amarkiisii iyo sunnadiisii uu fulinayo, waana lagu liimaanay oo ciidankii waatay baxeen. Markay baxeen gaaladiina waa ka cabsato, waa ka carareen, waxay yidhaahdeen waxaan u malaynayna in maadaama uu nabiga sala allahu alay wasalam uu dhintay ayagu inay oon isku mashquuli doonaan awood ayna lahayn, laakiin ninkii hadda weerar soo qaadaba oo ciidan soo diraya waa nin weli noolo awooddiisu jirto. Dadkii kale oo laga cabsi qabayna ayaguna oo dee reer miyigii iyo dadkii la odhanaya haloo dirana, ayaguna markay arkeen inuu Ruum u duulay, ay arkeen ninku inuu awood leeyahay oo dowladdiisii sugan tahay, wax isbedelay aynan jirin nabiga sal alla alay slam dhimashadiisii aynan wax isku bedelin, diintu sideedii usii socon doonto, nabiguna sala allahu alay wasalam uu uga tegay kadibkiis dad diinta ilaaliya. Markaasay noqotay inay hoggaansamaan nin Ruum ku duulaya, ayaga waxba lama aha, waana ka adkaaday. Marka nabiga sala allahu alayh wasalama Jidkiisii si ugu joogay iyo si ugu adadkaa ay ku tusinayda. Inamaa ana muttabicun walastu bimubtadic, ana waxaan ahay mid raacaya ee mid hadda bilaabanaya ma ihi. Wa qaala Cumar bnu Alkhadaab radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: qad furidat calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, lakum qad furidat lakum, waxaa laydin waajibiyey, alfaraa'id, waajibaadkiyaa laydin waajibiyey, wa sunnat lakum assunan, sunnooyinkiina waa laydin sunneeyey. Wixii waajib idinku ahaa waa laydin sheegay, wixii sunno ahaana waa laydin caddeeyey. Wa turiktum, waxaana laydinkaga tegay, cala alwaadixati, midii caddeed oo wax ka qarsoonay aanay jirin ayaa laydinkaga tegay, ilaa an tadiluu, inaad la luntaan mooyaan, binaasi, dadka, yamiinan, midig, iyo washimaalan, bidixo, siraadkii inaad ka leexataan mooye, inxiraaf aad idinku samaydaan. Wax waa cad yihiin. Wa turiktum, waxaa laydinkaga tegey, cala alwaadixati, midii caddeed, ilaa an tadiluu binnaasi, dadka inaad la luntaan mooyaane, yamiinan, midig la aadaan, wa shimaalan, iyo bidix, midiga bidix, macnaha siraadka aad ka leexataan, jidkii la idin jeexay, waajibaadkii la idin caddeeyey iyo sunnooyinkii la idin caddeeyey inaad ka leexataan mooye, arrintu waa caddahay. Marka inaad wax soo kordhido uma baahna, ee waxay u baahan tahay wixii hore inaad ku camal fasho, ayadaasna kama bedi kartid. Qof odhanaya maanta ma jiro wixii Ilaahay igu waajibiyey idilkood ayaan gutay, wixii Nabigu sala Allahu alayh wasalam sunneeyeyna waa gutay, wax kalaan u baahanayo intaas ka dheeraada, qof odhanaya taas ma jiro. Laakiin ahlulbidaca bidcada soo kordhinayaahi waxay jaahil ka noqdeen ama waxay ka gaabiyeen oo ka tageen, ku camal fali waayeen waajibaadkii iyo sunankii loo jideeyey. Markaasi waxay aadayaan wax kale way jeebkooda ka keensadeen. Taasina waa qalad. Marka wuxuu yidhi waa laidiin waajibiyey waajibaadkii, wixii waajiba waa cadda, wa sunnat lakum assunan, sunnooyinkiina waa cad yihiin, waa laidiin sunneeyey, wax waliba ood u baahan tihiin daliilkeedaad haysataan iyo xujadeeda. Waxaana laydinkaga tegay shay waadix ah, wax qarsooni ma jira, wax waadix laydinkaga tegay, axkaam iyo akhbaarba. Adinku inaad luntaan mooyaane oo aad leexataan. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waatuu jeexay dariiq mustaqiima ayuu dhulka saa ugu jeexay, dhinacyadana wuxuu uga leexiyey duruq kale ayuu u leexiyey, jidad kale ayuu leexiyey, jeexjeex. Markaasuu uu sheegay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkii Alle wuxuu yidhi midkan toosan weeyaan, hore u socda, jidadkan kale oo dhinacyada u leexleexanayana waa jidadka kale oo subulka la sheegaya aayadda lagu sheegay weeyaan. Dariiq waliba ka midana shaydaana taagan, mid mid dadka ugu yeeraya oo dhahaya kaalaya ku camal fala, oo u sheegaya adila zakhrafaha bilqowl, wuxuu been uu asagu maleegay iyo aftahanimo uu la taagan yahay ayuu la taagan yahay. Marka dariiqa mustaqiimka waxa weeyaan, war meesha kitaab miyaa ku sugan mise sunnaa ku sugan inaad tidhaahdi. Kitaab iyo sunna haddaa ka weydo, hore uga sii soco, wax jira maaha, hore uga sii soco. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: innaa naqtadii, anagu waa ku daysanaynaa nabigii sal Allahu alay slam ayaan ku daysanaynaa, axad naga horreeyaan ku daysanayna, walaa nabtadi, mana bilaabanayno, wax la bilaabaya ma jiraane, ku dayasho kaliyahaa jirta. Wanattabicu, waa raacaynaa, walaa nabtadicu, ma bilaabanayno, ma bidcaynayno, bidca la imaan maynee, mutaabacaan la imaanaynaa. Walan nadila, mana lumayno, maa tamasaknaa bilathari, intaan atharka ku dhegannahay, raadkii nabiga sala Allahu alay wasalam intaan haysano, aathaartii, aathaartuna waa axaadiista, atharka intaan haysano ma lumayno, atharka intaan haysano ma lumayno. Inaa naqtadi, anagu waa ku daysanaynaa nabiga sala Allahu alayh wasalam, walaa nabtadicu, mana bilaabanayno, wanatabicu, waa raacaynaa, walaa nabtadic, mana bilaabanayno, ma bidcaysanayno. Walan nadila, mana lumayno, maa tamasaknaa bilathar, intaan athar aan ku dhegannahay ma lumayno. Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu canhu aaduu sunnada u ilaali jiray, aad iyo aadna bidcada ayuu ula dagaalami jiray. Aqwaal aad u fara badanna waa ay ka soo aroortay, aqwaal aad u fara badanna laga wariyey. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, wuxuu yidhi raaca oo ha bilaabanina, waa laidinka kaafiyey, waa laidin kaafiyey, waxaad u baahantihiin inaad dib kala timaadaan ma jiraan. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, muxdatha waliba dib laga keenay waa bidco, bidcana waa baadi.
Atharkaana sidoo kale laga wari. Waxaa kaloo laga wariyay inuu dhihi jiray: iyaakum watabaduc wa iyaakum watanaduc wa iyaakum watacamuq. Waxaan idinkaga digayaa inaad bidca la timaada, waxaan idinkaga digayaa inaad guluw iyo xadgudub la timaada. Wa calaykum biddiini alcatiiq, ku dhega diintii hore, diintii hore ku dhega. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: ana ligayri dajaali akhwafu calaykum min addajaal. Anigu waxaan idinkaga cabsi qabaa dajaal waxaan ahayn ayaan idinkaga cabsi qabaa in ka badan cabsida aan dajaal idinkaga qabo. Umuurun takunu min kubaraa'ikum, arrimo oo dadkiina waaweyn ay idiin soo darinayaan, kuwa culimo ku sheega iyo madaxdiinu waxay soo darinayaan ayaan cabsi idinkaga qabaa huyi. Marka wuxuu yidhi: faayumaa miryatin aw rujaylin adraka dalika azamaan fasamta alawal fasamta alawal. Qof waliba dumar ah ama nin waliba oo soo gaara arrintaas, sunnadii hore ha ku dhow, oo sunnadii hore ha ku dhow. Aada looga wariya. Marka aathaar badan uu ku leeyahay, aathaar badan ayaa laga wariyaa oo ku saabsan sunnada in lagu dhago iyo in bidcada laga dheeraado. Sidaas oo kale saxaabada kale lamidkaana sidaas oo kale laga wariya. Cabdullahi ibnu Cabbaas radiallahu canhum, macnaa saxaabadii ayaan nooleed oo nabiga kadib nooleedba dhammaantood sidaas ayay ula dagaalami jireen bidcooyinka, oo ay uga caanbaxday erayada ay ku celceli jireen oo bidcada ay uga digi jireen. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyay inuu yidhi: calaykum bilistiqaamati waalathar, waxaa ku dhegtaan toosnaanta iyo atharkii ku dhaga. Wa iyaakum watabaduc, waxaan idinkaga digayaa bidcaysi, bidca inaan la timaadaan idinkaga digaya. Warawa Alawsaaciyu, Awsaaci waxaa laga wariyey can Zuhri uu ka wariyey annahu rawaa inuu wariyey, Zuhriya wuxuu wariyey ana nabiy sal ly slam qaala. Zuhri hadda nabiga kama warin, laakiin xadiidkanuu wariyey, sanadkiisa uu ku wariyey oo ah: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Uu leeyahay qofka zaaniga ma zinayso asagoo iimaankiisii sugan yahay. Marka fasa'altu Zuhriya, Zuhriyaan weydiiyan, waxaan idhi: maa haada, maxaa loola jeedaa xadiidkan? Macnaha khawaarijta miyuu taageerayaa oo haddii dembi kabaa'ira uu la yimaado miyuu islaamka ka baxaya? Sidaas ula jeedaa. Xadiis macnihiisa ku adkaaday. Sidaasna loolama jeedo. Iimaankan laga anfiyey waxa weeyaan oo loo diiday waa iimaankii kaamilka ahaa, iimaankii kaamilka waajibka ah ayaa laga anfiyey, ee macnaheedu ma ahana inuu gaal yahay oo islaamkii uu ka baxa. Marka qofka ahlulmacaasiga ahi iimaanka loo diiday waa iimaankii kaamilka ahaa, laakiin khawaarijta waxay ku tagtay muctasilada iimaankii oo dhan ba in loo diiday. Marka aliimaan almutlaq weeyaan waxa loo diiday, iimaankii dhammaystirna kaamilka ahaa, laakiin mutlaqul iimaan looma diidin. Shay min aliimaan ka mid ah oo dhan uu ka maran yahay lama dhihin. Mutlaqul iimaan waa haystaayo iimaankii waxbaa u baaqi ah, laakiin iimaankiisii kaamil ma ah, kaamil ma ah. Aliimaan almutlaq aa loo diiday. Marka xadiidkaasa ku adkaada, waxaa ilu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey Awsaaci haddaan ahay Azuhriya, ma haada aan ilu yidhi. Muxuu fahmay marka Awsaaci? Inuu xadiidka caaridi rabo oo dhihi rabo xadiidkani siduu wax u wadaa. Marka faqaala wuxuu yidhi Azuhri: min Allahi alcilm, ilaahay waxaa nooga yimaada cilmiga, wa cala arasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa dushiisa ahaaday soo gaarsiin, inuu soo gudbiyo cilmiga ilaahay xaggiisa ka soo gaaray. Aheye. Wa calayna tasliim, wa calaynaa dusheenana waxaa ahaaday attasliimu ayaa dusheena ahaatay, inaan sallimno oo aan aqbalno ayaa dusheena ahaatay. Amiruuha u mara axaadiida rasuulillahi sal ly slam kamaa jaaat, siday u timid u mara, siday u timid uga leexdo. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalena waxay tiri: fa ina asxaaba rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam amaruuha, saxaabada nabigaa sidaas u maray, idinkuna sidaa u daay. Marka tafaasiirta badanaa u raadinaysaan iyo tafaasiishaas iyo inaa caqligiina ku radidaan, waxaas waxba kama jiraan, sideeda u daay. Culamada marka masaladaas oo amiruuha kamaa jaa'at masaa'il badanay sidaa ku socodsiiyeen oo ay leeyihiin tafaasiisha badan ama in tafsiiro kale loo raadiyo iyo ta'wiilaad ha laga daayo. Waxaa ka mid ah adiladaas adilada waciidka, adilada waciidka oo ah in dadkii macaasidii laga cayriyo oo loo sheego macaasidan waxyaala ay ku mutaysanayaan, iyo adilada wacdiga, adilada wacdiga oo ah adilada u ballan qaadayda dadka jannada iyo wanaagga u ballan qaadaya, rajada badan gelinaysa, inaan tafaasiil hoos loo sii gelin. Haddii la yidhahdo qofkan laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, waa inaad uga tagtaa inaad tirahdo qofka zaaniga ahi iimaankii waa ka tegey.
Iimaan ma laha. Inaa intaa uga tegtidaa la rabaa weli. Laakiin markay ay tafsiil iyo caqiido ay tagto, qofkii u cilmi laha loo tafsiiliyaa oo loo faahfaahiyaa. Ama si caamat annaas in loo faahfaahiyo aad loo sii dhex galo ma ahan. Adilada waciidkaa sidaasaa loogu dareeriyaa oo loogu sheegaa si ujeedkii uu u fulo ahayd in macsida laga cayriyo oo maaragtay wanaagga la yimaado, sidaasaa looga gudbaa. Maan tafaasiil looma galo. Sidaasay marka wuxuu yidhaha amiruha kama jaa. Halkaas wuxuu ula jeedaa, taasna waa ula jeedi karaa. Wuxuu kale ula jeedi karaa inuu yidhaahdo xadiidku sidaanuu sax ku yahay, qofka iimaanka in laga loo diidaahi iimaankii uu ka carar ka tegey weeyaan, sidaanuu sax ku yahay. Marka axaadiistani axaadiis khilaafsan caqiidada saxdaa ma ahan, waa axaadiis saxa weeyaan. Caqiidada saxdaa sidaan ah iimaankii laga anfiyo, laakiin iimaanka laga anfiyo uu yahay iimaankii kaamilka ahaa ee aan islaamka laga saarin, islaamka aan laga saarin. Marka muxuu ka daliishanayaa Cabdilghani Almaqdisi raximahullah? Wuxuu ka daliishanayaa wacalayna tasliim, annaga waxaana ka rabaa atasliim, wixii nabiga sal alla alay slam ka yimid waa inaan aqbalnaa, aan ku camal falnaa, intaas anaa nagu waajiba. Ilaahay xaggiisuu cilmigu ka yimaadaa, nabiguna soo gaarsiin ayay ahayd waajibkiisu, aana soo gaarsiin. Annagana maxaana laka rabaa? Inaan ku camal falno, aqbalno. Wacalayna tasliim, annagana waxaa dusheena ahaaday inaan aqbalno oo aan ku camal falnaa dusheena ahaaday. Fa ina asxaaba rasuuli llahi sal alla alay slam amaruuha, saxaabadu sidaasay u mareen. Marka adigu inaad ta'wiilaad u raadiso ma ahan. Lama diidina wixii axaadiisa la isku waafajinayo. Haddii laba xadiis iska hor timaado, inaad macna isku waafajido saxa u raadido oo aad xadiidkan xadiidkan kale ku fasirto, aayaddanna aayaddan kale ku fasirto, lama diidana. Laakiin adiga ra'yigaaga inaad la aado ood caqligaaga ku fasirto, meelo kale u raadido ayaa la diidan yahay. Wa qaala Cumar bn Cabdilcaziiz, midkaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah, wuxuu yidhi radia allahu canhu, Cumar bn Cabdilcaziiz oo ah boqorkii muslimiinta soo maray, wuxuu yidhi: sana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu sunneeyey, wa wulaatu lamri bacdahu, iyo wulaatulamrigii ka dambeeyey waa saxaabadii, sunanan, sunnooyin ayay jideeyeen. Alakhdu biha, in la qaatahay, waa tasdiiqun likitaab illah, kitaabkii ilaahay in la rumeeyo weeyaan. Sunnadaas ay jideeyeen iyo dariiqaas ay noo jeexeen in la qaataahi waa kitaabkii ilaahay oo lagu camal falo, sababtoo ah ayagaa kitaabkii ku camal falay. Axadka marka ugu wanaagsanoo waa fahanka loola laabanayo waa iyaga weeyaan. Waistikmaalun, waana dhamaystir la dhamaystiraa, litaacatihi, taacada ilaahay la dhamaystiraa. Wa quwatun, waa awood, calaa diin illahi, diinka ilaahay awood u sugnaatay weeyaan. Waa diinka ilaahay awood u yeelanayda, macnaha ku camalfalkeeda ayaa kuu caddaanaysa oo agtaada awood diinka ilahay awoodkaaga uga yeelaysa. Maaragtay inaad ku camal fasho oo ay kuu caddaato qaabkaad ugu dhaqmi lahayd ayay waadix kaaga dhigayda. Wa quwatun calaa diin illahi, diinka ilaahay awood u tahay. Laysa liaxadin, qofna uma ahaanin, tagyiiruha, inuu bedelo, walaa tabdiiluha, tagyiirka iyo tabdiilka waa aan isku macno. Axad inuu bedelo uma ahaanin sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo umaradii ka dambeeyday ay jideeyeen, qof uma ahaanin inuu bedelo. Wala nadar iyo wala nadaru, inuu fiiriyo, fii ra'yi man khaalafaha, ra'yiga qofkii khilaafay intaas ra'yigiisa inuu fiiriyana uma ahaan. Intaas qofkii khilaafa sunnadii nabiga sal allahu alay wasalam iyo saxaabadii ka dambeeyday oo khulafada ahaa, qofkii khilaafa ra'yigiisa in la fiiriyana ma ahaan, ma aha. Faman iqtadaa, qofkii ku daysada, biha, bimaa sannu, wixii ay sunneeyeen, ihtadaa, waa hanuunaa. Qofkii ku daysada wixii ay sunneeyeen, ihtadaa, waa hanuunaa. Waman istabsara, qofkii ka cilmi yeesha, biha iyada, basura, cilmiyuu yeeshaa. Qofkii basar iyo cilmi ka raadiya oo cilmi ka dalbaahi, biha iyadaas, basura, cilmi ayuu ku yeeshaa, aqoon ayaa uga korarta. Marka qofkii cilmi doonayahay waa inuu cilmigaas barto. Hadduu rabo inuu caalim noqdo, cilmigaas waa inuu barto sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadii ka dambeeyey. Waman khaalafahaa, kii diida oo khilaafa, wattabaca, raaca, gayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniintaas ayagaana mu'miniin ugu awleysane midaan ahayn Wallaahu Allahu, Ilaahay wuxuu u xil saaraa maa tawallaa, wuxuu asagu xil saartay. Ilahay wuxuu qoorta u geliyaa oo weli uga dhigaa qofkuu weli ka dhigtay. Wa aslaahu jahannama, jahannamana waa geliyaa. Wasaa'at masiira, iyadaa meel loo ahaada u xumaatay. Marka Cumar ibn Cabdilcaziiz radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo umaradii ka dambeeyday saxaabada ula jeedaaye, waxay sunneeyeen sunan, sunan ayay sunneeyeen, jiday noo jeexeen. Alakhdu biha tasdiiqun likitaab illah, inaad qaadatay waa kitaabka Ilahay rumayday, ilaa Ilaahana faray inaan raacno dadka wanaagsan. Wattabic sabiila man anaaba ilay. Iyo markuu Ilaahay uu ka hadlay wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan, Ilahay wuxuu yidhi kuwii raacay iyagaas oo wanaag ku raacay. Marka kitaabkii Ilaahay fasir u tahay midaas. Wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawalla, qofkii raaca jidkooda jidaan ahayn. Marka inaan raacnay waa nala faray, haddaba inaan raacnaahi waa tasdiiqun likitaab illah, kitaabkii Ilaahay oo aad rumayday weeyaan. Waistikmaalun litaacatih, waa dhamaystir taacadii aad dhamaystirayda. Marka Ilaahay wuxuu uu naga dalbay haddaan rabna inaan si kaamila u gudanno, waa dariiqaas inaan ku gudanno. Waquwatun calaa diin illahi, awood ayay diinta Ilaahay u tahay, diinta Ilaahay xafidaydaa oo ilaalinaydaa, taxriifkay ka ilaalinaydaa, sidii saxda ahayd oo loo rabayna way u caddaynaydaa. Marka awooday u tahay diinta Ilaahay iyo xifdin. Laysa liaxadin taghyiiruha walaa tabdiiluha, qof uma ahaan inuu bedelo, wala nadar iyo inuu fiiriyo fii ra'yi man khaalafa, qof khilaafay ra'yigiisa in la fiiriyo uma ahaan. Marka wixii khilaafa sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadu waxay ku dhaqmeen, wixii khilaafahay derbigaa lagu dhifanaya. Faman iqtadaa bima sannuu, qofkii ku daysada wixii ay sunneeyeen, ihtada, waa hanuuna. Waman istabsara, qofkii ka cilmi yeesha, biha iyadana, basara, cilmigii u noqotaa, caalimuu ku noqdaa. Waman khaalafaha, kii khilaafana, watabaca, raacasa, gayra sabiili lmu'miniin, wallaahu Allahu, Ilaahay wuxuu weli uga dhigaa maa tawallaa, wuxuu weli ka dhigtay ayuu u xil saaraa. Wa aslaahu jahannama, jahannamana waa geliyaa. Wasaa'at masiira. Marka meeshaas wuxuu ku caddeeyey sunnada nabiga sal ly slam in la qaato iyo saxaabadii ka dambeeyday siday ay u toosan tahay iyo inay tahay kitaabka Ilaahay oo la qaatay. Qofkii khilaafaana wax uu keenay inay tahay oon jahaalo iyo baadi inay tahay, ayna ku dhawowday oraahdii aayadda Qur-aanka ahayd: nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaa huna, wallahu tacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.